Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga, xalqadii u dambeysay ee Afindiga, taasoo ah xalqadda 359. Haddaba xalqadaasi falanqeynteeda ayaan gudagalaynaa. Kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share dheh, saaxiibteeda gaarsii muuqaalkani si ay uga bogtaan. Muuqaalkeenana like inoo saara, waa mahadsantihiin. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii shalay. Shalayna waxaan ogeyn Devika inay isbitaalka la joogtay Rudraksh iyo labadiisii hooyo Sharda iyo weliba Solojona, maadaama Devika safarkeedii Gooba uu ka baaqday meeshay joogtay. Marka waxay arkaysaa Rudraksh oo oynayo. Xalqadana meeshay ka bilaabanaysaa. Markay aragto Rudraksh oo oynayo ayay yaabaysaa, waayo ninkan mar walba waxay ku arki jirtay isagoo caraysan, xeer xitaa magaca Qaduus Kumaar ay u bixisay oo ay kala jeedo qof xanaaqa badan. Marka isagii markay ooynayso markay aragto, waxay leedahay iyadoo isla hadlayso, laakiin Solojona maqlaysay, "Qaduus Kumaar ileen wuu ooyaa, dhab ahaantii bini aadan inuu yahay ayuu ii caddeeyey." Sidaasay ku kaftamaysaa. Solojona ayaa la hadlaysa oo Rudraksh hooyadiis ahayd. Waxay leedahay, "Oo Qaduus Kumaar ma waxaad leedahay Rudraksh ayaa magacaas u bixisay miyaa?" Markaasay Devika waxay leedahay, "Haa, sababtoo ah mar walba waxaan arki jiray isagoo caraysan ama kibir muujinayo, laakiin maanta isagoo qiiraysan ayaan arkaa. Marka sidaa awgeed ayaan u leeyahay." Solojona waxay leedahay, "Wiilkayga Rudraksh nolosha dhib badan ayuu soo maray, taariikhdiisii horena adigu ma ogid, laakiin maalin kale ayaan kaaga sheekeyn doonaa dhibka soo qabsaday iyo taariikhdii xumeyd uu soo maray." Intaas kadibna waxaana la tusayaa Maama Shardaa oo u mahadcelinayso gabadhan Devika, maadaama ay in badan caawisay, xitaa dhanka dhaqaalaha ay ku caawisay, ilaan qaliin ayaa lagu sameeyey. Haddaba waxay leedahay, "Waan baxayaa." Rudrakshna wuxuu dhahayaa, "Aniga ayaa hotelka kusii geynayo, sidoo kaleetana aniga hotelka shaqo ayaan ka leeyahay." Waxay leedahay, "Oo inaad markaasi mootadan adiga isticmaasho waxay hadda ka dambeeyo, waayo aniga Gooba ayaan u laaban rabaa beri. Markaan baxa kadibna kolley mootadan hotelka iska yaali lahayd, adiga isticmaal oo guriga iyo hotelka inta u dhexayso oo inaad markaasi gaadiid ahaan aad u isticmaashaa." Wuu u mahad celinayaa. Haddaba wayse soo raacayaan. Intay waddada kusoo jiraan, Devika ayaa mootadii wado, Rudrakshna gadaal ayuu saaran yahay. Haddaba mootada inta waddada lagu jiro dhul siman ma maraysay, marmarka qaar meel bay jug ku dhehaysaa. Kadibna Rudraksh wuxuu ku dhacayaa gabadhii Devika ahayd. Devika waxay leedahay, "Haddii aad doontid waad ii qabsan kartaa si aadan u dhicin, ha xishoonin, ii qabso," ayay dhehaysaa. Isagana xishood ayuu muujinayaa. Devika waxay niyadda ka leedahay, "Dhab ahaantii dumaashidii Bareesha ninkan waxay ka sheegaysa waa run, sababtoo ah waa nin fiican, sidoo kaleetana xishood badan." Ugu dambeyna waxay gaareen hotelkii, wayna ismacsalaameynayaan. Gabadhii Devika ahaydna qolkeedii ayay sii aadaysaa, halka Rudrakshna uu leeyahay, "Shaqada ayaan sii aadayaa, hadhow ayaan kulmaynaa." Maadaama Devika ay isdiyaarinayso, beri ayayna bixi rabtaa, waa safar, Gooba ayay aadaysaa, halka Rudrakshna uu doonayo gabadhan inuu si fiican u maamuuso, maadaama abaal badan ay u gashay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Bareesha ahayd waxay waci rabtaa Devika si ay ugu sheegto in walaalkeed Arman uu aad iyo aad uga walwalayo, sidoo kaleetana uu isku diyaariyey inuu ayada soo kaxeeyo misena guriga keeno. Xilligaasna Arman wuxuu boorsada gelinayay gaariga, gabadhiisii Anfina gaariga ayuu gelinayay, oo waxaad moodaaba inay markaasi gurigii soo galayeen amaba ay ka baxayeen. Nin dhinaca kaleeta ninkii Rudraksh ahaa wuxuu joogaa hotelkii. Wuxuu arkayaa shaqaalaha hotelka mid ka mid ah oo shaarkiisii xiran. Markaasuu haddana oo wax ku sameeyey. Wuxuu dhahayaa, "Oo shaarka maxaa kaaga dhacay oo sidan u jeexmay?" Wuxuu dhahayaa, "Shaarka wuu iga jeexmay, laakiinse waxaan ayaan ku sameeyey, waayo waxaan diidayaa dadka inay i arkaan, laakiinse markaan guriga tago ayaan markaasi sameysanaya oon tolanaya." Markaasuu Rudraksh soo xasuusanayaa dhacdadaas mid lamid ah oo ay Bareesha hadda ka hor sameysay.
Xasuustii Bareesha ayuu gudagalayaa. Wuxuu isleeyahay isagoo keligiis isla hadlayo, maxay tahay sababta aan u xasuusanayo Bareesha? Anigoo ugu talagalin ayaan Bareesha xasuusanaya. Haddana wuxuu soo xasuusanayaa ama jeclaysanayaa inuu codkeeda maqlo. Dhacdadii u dambeysa marka qalbigiisa kusoo dhacayso oo ahayd markii taleefaankii Devika uu haystay, isagoo taleefaankiisa u maleynayay, Bareeshaana ay taleefaankii soo wacday, isagan uu ka qabtay, halkaasna uu ka maqlay codkii Bareesha. Wuxuu isleeyahay marka, codkaas aan maqlay talow ma kii Bareeshaaba mise waa gabar kale? Devikana gabadhaasi waxay ugu wacaysay waa dumaashidii ayay lahayd. Marka amaan Devika weydiiyaa. Qolkii Devika ayuu soo aadayaa. Dhinaca kaleeto Bareesha waxay soo wacaysaa Devika iyadoo weydiinayso sidee wax u dhaceen. Ka hor intay Bareesha soo wacinna xilligaasi Devika waxay ka fikiraysay Rudrakash. Dhacdooyinkii u dambeeyay oo dhaceen ayay dhammaan soo xasuusanaysay. Fikirkiisii ayay ku dheeraatay iyadoo dhoola cadeynayso ayuu taleefaanka usoo dhacayaa. Bareesha ayaa xalka weydiinayso. Devikana waxay leedahay, hadeer ayaanba kusoo wici rabay, waxaana kuu sheegi rabay Qaduus Kumaarkii inuusan ahayn Qaduus Kumaar ee uu yahay nin fiican. Rudrakash ayay ka wadaa magacaas iyadaa ula baxday. Waxay leedahay Bareesha, bal ii sheeg maxaa dhacay? Waxay leedahay ninkaas sidaad ku qeexday ood ku sheegtay weeye, nin fiican waaye ayaad dhahday adigoo arkin oo la kulmin. Anigana qalad ayaan u fahamsanaa, laakiin waa wiil fiican. Waxaana hadeer kuu sheegayaa inaan isaga jeclaaday oon ka helay. Bareesha waxay leedahay, dad jeclaatay miyaad u sheegatay? Waxay leedahay Devika, may, umaanan sheegan, sababtoo ah waan ka xishoonayaa. Bareesha waxay dhahaysaa iyadoo sawirkii Rudrakash fiirinayso, waa inaad u sheegtaa, sababtoo ah waxaa suurtagal ah inaad hadhow ka qoomamaysid haddii qalbigaada waxa ku jiro aadan hadeer ka hadlin. Sida ugu dhaqsiyaha badan ku sheeg. Markaasi Devika waxay leedahay, isla hadeer miyaan u sheegaa? Bareesha waxay leedahay, haa, isla hadeer u sheeg si aadan oga daahin, taleefaankana ha daminin, codkiina ayaan meesha ka dhageysanayaa, si markaasi aniga aad dhiirigelin iiga heshid oodna u fahamtid inaan garabkaada taaganahay oo kaleeto. Waxaaba soo galaya ninkii Rudrakash ahaa. Waxay leedahay, hadeer ayaanba kuu soo socday. Markaasi ayay meesha ku kulmayaan, way wada hadlayaan. Wuxuu dhahayaa, waxaan rabay inaan hadal kuu sheego. Iyadana waxay leedahay, waxbaan rabay inaan kuu sheego. Kadibna Bareesha ayaa hindhisayso maadaama shaqaalihii ubax ama fiyooro meesha keeneen. Armaan ayaa shaqaalaha ku qaylinayo, wuxuuna dhahayaa, Bareesha xasaasiyad ayay ka qaadaa fiyooraha ama ubaxa ee maxaad agteeda u keenteen? Devika ayaa dumaashadeed la hadlaysa. Waxay leedahay, dumaashi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu Rudrakash dhahayaa, maxaa dhacay? Waxay leedahay, dumaashidey ayaa markaasi hindhistay maadaama fiyooraha iyo xasaasiyad ka qaado. Markaasuu Rudrakash soo xasuusanayaa Bareeshaha xitaa inay sidaasi xasaasiyad uga qaadi jirtay fiyooraha. Markaasuu dhahayaa, adiga walaalkaa muxuu qabtaa? Waxay leedahay, walaalkii waa heesaa, muusikada iyo fanka Hindiya ayuu ka mid yahay. Hindiina waxa uu imaaday inuu muusikadiisa xayeysiisto. Halkaasay isku barteen Bareesha. Waxay magaca Bareesha ma sheegaysa. Waxay leedahay, halkaas ayay isku barteen dumaashidey. Wuxuu dhahayaa, dumaashidaa iyadana miyay haystaa? Waxay leedahay, dumaashidey heeska kuma fiicna, waayo codkeeda iyo iskuma noorayay inay haysto. Wuxuu soo xasuusanayaa in Bareeshana sidaas ay ugu dhibanayd inay haysto. Wuxuu dhahayaa, magaca dumaashida magaceed bal ii sheeg. Waxay leedahay Bareesha Taakuur ayaa la dhahaa. Markaasuu naxayaa Rudrakash, waayo wuxuu ogaanayaa inay Bareesha tahay. Wuxuu dhahayaa, goormay isguursadeen iyada iyo walaalkaa? Waxay leedahay, 6 bilood ka hor ayay isguursadeen, waayo 6 bilood ka hor ayay kulmeen, xilli markaasi walaalkii uu murugaysnaa, xaaskiisii horena ay ka tagtay. Markay isbarteenna waxay markaasi wada go'aansadeen inay labadooda waqtiga inta ka dhiman wada noolaadaan. Gabadha yar ee Anfi ahna Bareesha ayaa hooyo u noqotay. Dumaashadii Bareesha waa qof aad iyo aad u fiican, ayay dhahaysaa. Markaas ayuu Rudrakash ogaanayaa in Bareesha ay guursatay. Waxay leedahay, adigu maxaad qoyskayga ii weydiinaysaa? Su-aalahan badan maxaa waaye? Wuxuu dhahayaa, adigaba qoyskayga wax badan ayaad iiga weydiisay, xitaa waad la kulantay, anna sidaas lee waaye. Markaas niyadda waxay ka leedahay, talow isagana miyuu kaa helay?
Oo ma wuxuu ku dhihi rabaa "Waan ku jeclahay" miyuu ku dhihi rabaa? Niyaddii sidaas ka dhehaysaa. Markaasay isleedahay, degdegini, bal isaga ka sug. Wuxuu dhahayaa marka, barasho wanaagsan, maanta qoyskaada si fiican ayaan u bartay. Ee waxaan ku weydiinayaa, maalin dhoweyd markii aan taleefankaada hayay, qofkii taleefankaada soo wacaysa anigana aan ka qabanayay, dumaashida Barishaa miyaa? Waxaa leedahay, haa, waa dumaashidii Barishaa. Haddana waxaa niyadda ka dhehaysaa, ninkan waxba iima sheeganooye, waqtigii iga luminine, aniga aan u sheegtay jaceylkayga. Waxaa leedahay, arrin ayaan kuu sheegi rabaa. Arrinkaasna wuxuu yahay, iyadoo hadalkii wado ayaa shaqaalihii soo dhex galayaan. Waxay dhahayaan, mudane maamule, waxaa kuu wacaya mudanaha weyn. Markaas ayuu Rudraaksh macsalaameynaya gabadhii Devika ahayd. Wuxuu leeyahay, mudanaha ii wacayo. Midda kaleetana aniga waxaan rabay halkan aan u imaaday inaan kuu sheego, maadaama shalay flightkii iyo duulimaadkaadii uu baaqday, aniga darteyda uu ku baaqday, inaan tikidkii iyo waxyaabihii kuu diyaariyo. Waxaa leedahay, waxba ka walwalin arrinkaas, mar hore ayaan tikidkii diyaarsaday, berina waan bixi rabaa. Wuxuu leeyahay, haddaba waan kulmaynaa, maamulaha ayaa ii wacayay, waan soo laabanaya. Sidii ayuu ku tagayaa. Intuu sii socdana wuxuu isleeyahay, Barishaa dhaqsi ayay guursatay, maxaa dhacay? Si xilli hore ayayba ii ilowday miyaa? Oo durba 6 bilood ayay igu ilowday, nin kale ayayna guursatay, mise waa Barishaa kale tolow? Su-aalahaas ayaa maskaxdiisa ka guuxayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Devika markay qolkeedii kusoo noqoto, waxaa soo wacaysa Barishaa. Devikana waxaa leedahay, hadeer ayaanba kusoo wici rabay. Barishaa waxaa leedahay, iga raali noqo, aniga ubaxa iyo fiyooraha xasaasiyad ayaan ka qaadaa, sidaasaan taleefanka u damiyey, sheekadiina waan maqli waayey. Bal ii sheeg, ma u sheegatay jaceylkaada mudane RK? Barishaa ninkan maamulaha waxay u taqaanaa magaca RK oo ah Rudraaksh Khurana laga soo gaabiyey. Waxay leedahay Devika, may, umaanan sheeganin, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayey, balse waan qorsheynayaa goordhow inaan u sheegto. Markaasay Barishaa waxay leedahay, fikrad ayaan kuu hayaa, durba goobaha ha imaanin, ayaanaad halkaas sii joogta in muddo ah, Delhi sii joog dhowr maalin, 2 maalin ilaa 3 maalin waa inaad sii joogtaa, waa inaad munaasabad gaar ah ama qorshe gaar ah aad sameysaa, aad ninkan jaceylkaada ugu sheegan kartid, waqti wacan la qaado, dabeecad ahaan isfahma. Safarkii beri aad soo bixi lahayd waa inaad baajisaa oo dib u dhigtaa. Devikana waxay leedahay, waa fikrad fiican dumaashi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waad i caawisay, aarkeyna goordhow ayaan jaceylkayga u sheegan doonaa. Haddaba waxay leedahay, mar kalean wada sheekaysanayna, taleefaanka waan daminayaa. Barishaa markay taleefaankii damiso way soo baxaysaa, waxay soo galaysaa qolkii ninkii ahaa Arman si ay markaasi ugu sheegto kulanka uu leeyahay, shirka jira iyo barnaamijka noocaasa. Laakiin way kufaysaa, isagii ayaa qabanayo ka hor intaysan dhulka ku dhicin. Markaas ayay Barishaa xoogaa waxay dareemaysaa isdiidme iyo xishood yar ayay dareemaysaa. Wuxuu dhahayaa, looma baahna inaad xishood dareentid, sababtoo ani adiga waxaan nahay laba qof saaxiib ah. Markaasay dhoola cadeynaysaa xoogaa yar, waxay leedahay, waa runtaa, saaxiib ayaan nahay. Markaasuu dhahayaa, hayo, waa xilli dambe habeenima, waa inaan seexanaa, berrito howl ayaa inoo taalo. Waxay leedahay, habeen wanaagsan saaxiib. Mar alla markay dhaqaaqdo ayuu dhahayaa, Barashaayi, adigu waxba ma ogid, aniga saaxiib kaliya agteyda kama tihid, ee saaxiibtinimo agteyda waad igala weyn tahay, mana garanayo xilliga aan kuu sheegi doono dareenka jaceyl ee aan qalbiga kuugu hayo. Haddaba Arman gabadhan Barisha ah wuu jeclaaday, wuxuuna leeyahay, ma garanayo xilliga aan kuu sheegi doono, yacni jaceylka aan qalbiga kuugu hayo, laakiin waan ku jeclahay, mana kuu sheegan karo. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysa, daawadayaal, waa xalqadda 359 ee musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Xalqadda 360aad Isniinta ayaa la daawanaya oo beri ah. Aan aragna marka dhacdooyinkeeda iyo qaabka loo soo bandhiga xalqadaasi waxa lagu arki doono. Dhinaca kaleeto waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadaasi. Hordhacay goosgoos ayaa jira laga soo bandhigay, waxaana lagu tusayaa Arman ayaa nin garaacayo maadaama ninkaasi uu taabtay gacantii Barishaa. Armanna intuu caroodo ayuu ninkii garaacayaa. Kadibna waxaa dhacayso Arman adeerkiisii ama abtigiisii odayga ahaa ayaa la hadlayo. Wuxuu dhahayaa, wiilkaygiyo, waxaan kuugu talin lahaa inaad gabadhan Barisho ah jacaylkaada u sheegatid intay goori goori tahay.
Yacni intuusan waqtiga kuugu dhammaan waa inaad Bareesha dareenkaada u sheegataa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusaya goosgooska dhexdiisa Bareesha hooyadeedii Maama Fasudha oo la hadlaysa gabadheedii Bareesha. Waxay leedahay: "Gabadheedii, anigana waxaan kuula talin lahaa inaad markaasi guursatid Arman, arooskiisa ogolow, waa wiil fiican, garabna ku siiyey, waana qof noloshaada ku habboon." Haddana qaybta saddexaad isla goosgooska waxaana lagu tusayaa gabadhii Devika ahayd oo Rudrakash weydiinaysa. Waxay leedahay: "Waxaan doonayaa inaan Goobaa aado oo qoyskayga aan la kulmo, ee adiga ma ii raacaysaa? Goobaa ma ii raacaysaa si aan qoyskayga kuu soo baro?" Rudrakashna wuu ogolaanayaa. Haddaba waxaa soo dhow kulankii weynaa ee dhex mari doona Rudrakash iyo Bareesha. Rudrakash oo markan og Bareesha inay guursatay, laakiin wuxuu safarkan u ogolaaday waxay tahay inuu si fiican u xaqiiqsado. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.